Maanta oo ay bisha December tahay 31-kii December 2025, waxaan doonayaa inaan halkan ku soo dhaweeyo sanadka cusub ee 2026, kuna sagootiyo sanadkii hore ee 2025. Runtii waxaan guud ahaan shucuubta Somaliland, bulshada Somaliland iyo bulshaweynta caalamkaba aan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan. Ilaahay ha inooga dhigo 2026-ka. Sanadkii 2025-ka oo maanta ay ugu dambeysana waxaan leeyahay wuxuu ahaa sanad qurux badan oo qiimo badan oo Somaliland guul weyn u ahaa, maadaama ay heshay ibafurkii ictiraafka. Waxaan leeyahay Somaliland iyo bulshaweynta caalamka dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo sanadka cusub. Waxaan doonayaa sanadkaa cusub dartii inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo aan halkan uga mahad celinayo. Waxaan leeyahay sanad qiimo badan oo 2025-kii bayna soo dhaafay oo aynu qabanay shaqooyin fara badan oo culayskooda lahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkaa tegey inuu ina siiyo khayrkiisii, sharkiisiina ina dhaafiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadka cusub guud ahaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka meel kastoo ay joogaan inuu barwaaqadiisa, nimcadiisa iyo khayraadkiisa ina waafajiyo. Waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shaqaalaha oo ah shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka oo ah shaqaale naftood horayaala, shaqo badan qabtay, sanadkaana runtii wax weyn ka taray caafimaadkii waddanka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, Ilaahay ha idin barakeeyo, sanad cusub oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto isagana halkan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa dhammaan oo aan leeyahay hambalyo sanad cusub. Insha Allah sanadkii naga tegey ee maalmaha yar ka hor dhammaadkiisa aynu helay ibafurkii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay guul buu inoogu dhameeyey. Sanadkanna Ilaahay ha inooga dhigo sanadkii daba socodka ictiraafka kala duwan iyo inaynu insha Allah biidnillaahi kariim aynu helno dhammaan shucuubta ama shacabada kala duwan ee adduunka, inaynu helno kalsoonidooda iyo ictiraafkooda inaynu helno. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahad celinaya subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.